2024, 2025, dad aniga aa u maleeyay inay dad fiican ahaayeen, aniga daacadnimo aa u soo dhaweystay oo laakiin ay igu xumaadeen, runtii aan maskaxdeyda aan ka saari lahay.
Bala looma yeedho, balaayo lama abuurtee, bogo waxaad ku hayso yayu bixin banaankee, ba'aaga lama sheegto, ay kufaan badhaadhahaage, baddu hadday ku liqayso ubadka bixiye Baraawe. Bala looma yeedho, balaayo lama abuurtee, bogo waxaad ku hayso yayu bixin banaankee, ba'aaga lama sheegto, kufaan badhaadhahaage, baddu hadday ku liqayso ubadka bixiye Baraawe. Waa bixe, waa ka bixe, waa bixe, waa ka bixe, waa bixe, waa ka bixe, waa bixe, waa ka bixe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada janaalka Atariisho Baadiyo. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa inaa ii saartaan subscribe saa u gaarna 900. Sagaalkan boqol aa diidiinta camal aa u guurinoo baalayaa yaabanahay wallaahi bilaahi. Guys, maxaa dhacay? An muu khalmi miya inaan 900 gaaro? Okay, warkii aan ugu sii dhammaanin, maanta waxaan soo aadnay xeebta, jawi qurux badan, cuntaan soo qaadan, kaal iska ark, baatiyaalaa soo xiranay. Soo waa ujeedi mahana bacaadka. Waaga waxaan soo xasuustaa yaraa bacaadka geli jir, laakiin ana bad maqalo. Okay, maanta waxaan rabaa inaan dadkan aa weydiiyo su'aalo. Haddii lagu dhihi lahaa maanta waa maalinta ilooshaha adduunka, maxaa iloowi lahayd? Anaa iska bilaabay. Aniga waxaa iloowi lahay 2025, 2024, dad aniga aa u maleeyay inay dad fiican ahaayeen, aniga daacadnimo aa u soo dhaweystay oo laakiin ay igu xumaadeen, runtii aan maskaxdeyda aan ka saari lahay. Haddana waxaan rabaa barnaamijkaas isla su'aalahan inaa weydiiyo tiimka ila socdaan. Let's go.
Isbaxaan bixi bogahadhayo waa bileeya lagaa badin, ha ku bartaan bulshadu midka aan jabin, boqorna weligaa bilaash haw dhiban, ha biqin boodbood, naftu kaamay bixin, baahi bakti looma cunaya lagu qarin, isti haddaad tahay bini aadam haw tagin, bilaahi dhooba dilaaga isbadin buqadaama.
Adna soo dhawow, qurux, maasha Allah. Adna waxaa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. So maanta waa maalinta ilooshaha adduunka, haddii lagu dhaho maxaa iloowi lahayd?
Maalintii oo ilooshaha adduunka maxaa iloobi lahayd oo iska bixi 2025-ta iloobi lahaa. Haa, 2025 dhanaan ka bixi lahaa noloshii, 2024, 26-da u gudbi lahaa. Haa. Taas nolosheeda dhan waan ka bixi lahaa.
Isbaxaan bixi bogaadhayo waa bileeya lagaa badin, ha ku bartaan bulshadu midka aan jabin, boqorna weligaa bilaash haw dhiman, ha biqin boodbood, naftu kaamay bixin, baahi bakti looma cunaya lagu qarin, basti haddaad tahay bini aadam haw tegin, bilaahi bilaahi dhowba dilaaga isbadin, waa bixe, waa bixe.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxda waxaa noogu garaacay dharka greenka, maasha Allah, kaal iska arag. Soo waxaan ku leeyahay Ifraax, horta soo dhawow. Maanta haddii lagu dhaho maanta maalinta ilooshaha adduunka waaye, maxaa iloowi lahayd?
Maanta haddii laigu dhaho maalimaha ilowshaha adduunka waaye 2025, xanuunkaas soo mara iloobi lahaa.
Okay, thank you.
Waa bixe, waa ka bixe, waa bixe, waa ka bixe. Maxaa leedahay burbaan leekahay, inkastoo qayrkay waxun dheerahay, sadiiq iyo cadow waa jarayseedahay, ma jiro wax xidhahaya balse.
Maandeeq, soo dhawow. Maanta haddii lagu dhaho maanta waa maalinta ilooshaha adduunka, maxaa iloobi lahayd?
Waa maalinta ilowshaha adduunka. Wax alaal wuxuu noqdo. Waxaan ilaawi lahaa dadka xunxun oo aan soo dhaweysto baan ilaawi lahaa, oo inay daacadnimo aan soo dhaweysto kadibna gadaalka xumaadaan, dadkaasaan ilaawi lahaa, daneystayaashaa ilaawi lahaa yaa.
Maxaa leedahay? Waa basay tahay, uma baana cidna keliya eeba, inkastoo madawiye mugdiyay tahay, waa baxee shafka biro ku leedahay. Maxaa leedahay? Waa ku leedahay, adaa isdhiga ee dhammee waxay.
Hadda waxaa nala joogto Lama Huraan. Lama Huraan, waxaa ku weydiinaa, maanta waa maalinta ilowshaha, haddii lagu dhaho maxaa iloobi lahayd?
Maanta tilaydha maxaa iloobi laheedaa? Walaa maanta waxaa iloobi lahaay, marka ilmahayga yaryaraayeen xanuunka ee ahayd aa iloobi lahaay, korsiimahooda ilmaha yararka marka oo haddana ay isku xixigaan ee aan u dhexdhexeynin ee isku nug yihiin, adigana yar tahay ee noloshina kaligaa kuu tahay, waxay cunaan, waxay cabaan way adag tahay. Marka taas aan ka soo gudbay aa iloobi lahay. Alxamdulilah, hadda waa ka gudba, waa faraxsanahay, isku filanahay.
Waa mahadsan tahay.
Waa ku leedahay, adaa isdhiga ee dhammee waxay tahay, dhaafshale hadda maanta ka roon tahay, haylow nafta inaad leedahay waa baxee.
Jib Life Production.
Waa ka baxee, waa baxee, waa ka baxee, waa baxee, waa ka baxee, waa baxee, waa ka baxee.
Dima, welcome. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa ku weydiinayaa, haddii maanta lagu dhaho maanta waa maalinta ilowshaha adduunka, maxaa iloobi lahayd?
Wallaahi waxaa iloobi lahaay dad badanoo dhowrka iga togtaa ilaawi lahaay, 'cause ana waxaa dadka daacadda, qof oo maanta daas barano kalsooni buuxda iska siiya, qofkaas dadka dhash iga siiya, dadkaasaa ilaawi lahaa ku dheh. Inkasta waaba ilaawab ani, walaa qof walba nolosheeda ka bax waaba ilaawaaba, daqiiqadaas ay ugu dambeyso. Adaa mudan.
Zamanku caasiga